Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aan uga hadlayo dhibkii ku dhacay maamada Soomaaliyeed oo runtii u doonatay adeega caafimaad isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo aad sida aad baraha bulshada ka wada aragteenba dhammaanteen aan daawanay, oo maamadii loo diiday inay hesho adeeg caafimaad oo ay ku umushay isbitaalka banaankiisa. Waxaan arkayay marka arrinta inay baraha bulshada aad u maaragtay u faaftay, oo wasiirkii waxbara maaragtay caafimaadka uu soo farageliyey oo ka hadla arrintaas, runtiina si aan wanaagsaneyn uga hadlay, walow markii dambe oo muxuu ahaa xilka ka qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka. Intaas ma ku filan tahay arrintan? Kuma filno. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in markii laga fiirinayo arrimaha sharciga, horta waxaa muhiim ah in wasiirka si wanaagsan uu yeelay markii uu agaasimaha xilka ka qaaday. Waa sax, waa wax wanaagsan waaye, laakiin agaasimaha keligiis miyaa arrintan galay? May, waxaa galay shaqaale caafimaad jooga isbitaalka iyo maaragtay muxuu ahaay shaqaale kale oo isbitaalka qeybihiisa kala duwan ama waaxyihiisa kala duwan ka shaqeynayay. Marka dhanka waxaan ka fiirinaa aniga marka dhanka sharcigaan ka fiirinaa. Marka dhanka sharciga haddaan ka fiiriyo, maxay noqonaya? Waxay noqonaya horta waa in laga furo maaragtay xeer ilaalinta, waa inay ay baaritaan sameysaa. CID da oo ah waaxdii dambi baaristana ay case ka furtaa arrintan, si parallel ahna ay u baaraan, oo ay weliba muxuu ahaay oo qoto dheer inay u baaraan waaye. Sababta aan u leeyahay maxaa yeelay waa inay baaraan CCTV camerada muuqaalka ee duubtay iyo baaris madax bannaan waa inay sameeyaan arrintaas. Xogta baaristana ay hesho xeer ilaalinta waa inay CID da ku wareejisaa. CID duna waa inay si maaragtay dhammaystiran oo tafaftiran xogteeda u diyaariso. Waxaa la rabaa marka qoyska maamadaasna waxaan talo kusii lahay inay sidoo kale inta baarista socoto ay ka raadsadaan xuquuq maaragtay dood iyo mid maaragtay muxuu ahaay dabagal in baaristu ay si saxa u socoto, oo maaragtay CID da iyo xeer ilaalinta lagu cadaadiyo in arrintaas ay si madax bannaan oo maaragtay oo dah furan ay u baaraan, oo aan kiiskaas si hoose aan loo dhammayn, inay ka raadsadaan muxuu ahaay ururada u dooda xuquuqda haweenka, iyo inay xataa qabsan karto maaragtay qareen muxuu ahaay ka diiwaan gashan maxkamadda gobolka Banaadir oo madax bannaan, si uu maaragtay xaqeeda ugu raadiyo. Maxaa yeelay maamada waxay xaq u leedahay inay hesho magdhow dhibaata ku dhacday, cunugeedana waa u dhintay. Marka sharciga marka laga fiirinayo dhanka lawga, muxuu ahaay waxaa jiro muxuu ahaay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed marka laga hadlayo, Somali Penal Code marka laga hadlayo, waxaa jiro marka laga hadlayo dhanka sharciga, waxaa jiro horta qodob dastuurka Soomaaliya oo ogolaanayo muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa kaloo jiro Somali Penal Code ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxaa jiro haddii ay timaado dayacaad daryeel caafimaad oo sababaya dhimasho ama mid xirfadeed oo maaragtay muxuu ahaay dhakhtar qalliin sameeyey oo si qaldan uga been sheegay micnaha xirfadiisii, asoon dhakhtar ahayn hadduu qalliin sameeyo, taas waxay keenaya marka ciqaab ayaa ka dhalanayso. Haddii qof muwaadina ay ku dhacdo daryeel muxuu ahay dhibaato daryeel muxuu caafimaad oo aan iyadoo daryeel loo fidi karay aan loo fidin, iyadana waxay sababee dhibaato. Taasna waxaa la yihahdaa maaragtay muxuu ahay negligence causing death, daryeel la-aan dayac caafimaad micnaha oo sababaya dhimasho. Tanna waa midan oo maaragtay muxuu ahay professional misconduct yaa la yihahdaa. Maamada marka midda ku dhacday professional misconduct ma ahayn oo dhakhtar qalliin ku sameeyey oo dhibaato ay kala kulantay oo dacwad ay ka furanay ma ahayn, laakiin waxay ahayd isbitaal hooyadii dhalanka ay tagtay oo ay rabtay adeeg caafimaad in loo fidiyo oo ay meesha ku umusho. Marka waxaa oo weliba keenay dayacaad dhimasho, maxaa yeelay waxaa ku dhaca maamadan negligence, waxaa la yihahda negligence causing death, oo ah dayacaad sababtay dhimasho. Maxaa yeelay dhimashada waxay ku dhacday cunugeedii ayaa dhintay ee dhashay. Marka.
That's why sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo arrintaas uga hadlay qodobkaas isbitaalka waa uu jebiyey. Waa qodob dembiya oo runtii ciqaab ay ku mudanayaan. Keliya agaasimaha keliya in laga qaado xilka kuma filno. Waa in dhammaan shaqaalaha laga qaadaa, laga ceeriya shaqada. Waa in cid kasta oo isbitaalkaas joogtay oo maamul iyo shaqaale, ilaa waardiyaha ilaa qofka ugu sarreeyo, waa in xilkooda ay ku waayaan oo isbeddel dhammaystiran lagu sameeyo isbitaalka. Midda kaloo jirta, qodob kaloo afraad oo wasaaradda saameynayo oo runtii ay ku xadgudbeen waxaa waaye, waxaa jiro muxuu ahay waxaa la yidhaahdo sharciga rayidka ah ee daryeelka caafimaadka. Wuxuu dhigaa sharcigaas ama xeerka maaragtay sharciga rayidka ee daryeelka caafimaadka, wuxuu dhigaa qof kasto shaqaalaha caafimaadka oo fara ama ku amraa in ay u fidiyaan muxuu ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed daryeel caafimaad oo deg deg ah, iyadoon loo fiirin lacag, iyadoon laga fiirin. Weliba wuxuu dhigaa sharcigaas qofka xataa haddii qaliimo waaweyn oo mara xataa in marka hore loo fuliyo, markaas kadib lacagta laga wada hadlo. Tanna ma kusii jirto, waa adeeg gargaar degdeg oo emergency ah oo isbitaalkii hooyada iyo dhalaanka waaye oo xaqa u lahayd inay ka hesho daryeel caafimaad. Marka qodobkaas shaqaalihii isbitaalka qodobkaas xeerka maaragtay rayidka caafimaadka ay ku xadgudbeen. Maamulka isbitaalkana waxay ku xadgudbeen qodobkan Somali Penal Code ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhigayo negligence causing death, oo ah dayacaad daryeel caafimaad oo sababay dhimasho, maadaama maamadii cunugeeda oo dhintay. Marka waxaas qodob ah oo shuruuc oo dhan la isu geeyey waxay dhigayaan in baaris qoto dheer la sameeyo, in xeer ilaalintu ay maaragtay CID da ku wareejisay, case file ay ka furto, in maamada dadkeedii ay maaragtay qabsadaan muxuu ahay ururada xuquuqda haweenka u dooda iyo human rightska ama xuquuqda bini'aadamka ay runtii arrintaas soo farageliyaan. Waxaa kaloo ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan qareen u doodo arrimahooda oo magdhow u raadiyo. Runtii maamada waxay xaq u leedahay magdhow iyo raaligelin, maxaa yeelay cunuga dhintay magdhowgiisi waa inay bixiyaan iyo xaq lagu leeyahay isbitaalka iyo wasaaradda guud ahaan, waa inay arrintaas maaragtay ay bixiyaan. Midda kaleeto waxaa jirto muxuu ahay xeer ilaalinta waxay leedahay waax la yiraahdo waaxda xuquuqda aadanaha ama Human Rights Watch. Waaxda xeer ilaalintaas ka tirsan oo xuquuqda aadanaha waa inay si dhaba arrintan u baartaa oo xaqa maamadaas Soomaaliyeed ay soo dhicisaa. Haddaysan saas sameynin, runtii dhibaato aad u weyn ayaa dhici karto. Wasiirku waxaan leenahay tilaabaa qaada sax, laakiin kuma filna agaasimaha kaliya in la celiyo. Waxaa waajib kaa saaran yahay shaqaalihii habeenkaas joogay, muxuu ahay iyo muxuu ahay waardiyaha iyo cidda kale ee isbitaalka qeybihiisa kala duwan maamuleysay in ay shaqada ku waayaan. CID dan waxaa la rabaa xog aruurin dhammaystiran oo ku saabsan arrintaas ee u dhacday. Goobjoogayaashii, markhaatiyaasha waa inay wareystaan. Kaamirada CCTV kaamirada footage-ka ee muuqaalka ee duubta waa in la helaa. Waa in goobtii iyo saacaddii iyo waqtigii markhaatiyaasha waxaa dhan la helaa. Xog dhammaystiran oo maaragtay faahfaahsan oo tifaftiran waa in laisla aado. Kadibna maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu qaadi karaa dacwadda. Halkaas ayaana maaragtay muxuu ahay kiiska uu kasii soconaa. Saas waa inay noqotaa oo nidaamka sharciga oo legal waygaas la isticmaalaa, maxaa yeelay sharci ayaa maaragtay la rabaa in lagu kala baxo. Dalkan haddii uu dowladnimo iyo nidaam iyo shuruuc uu leeyahay, waa in la tixgeliyaa qodobadaas hadda aan soo sheegay oo Penal Codeka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, muxuu ahay xeerka maaragtay rayidka daryeelka caafimaadka. Maxaa yeelay qaladaadkii hadda ay galeen oo ama ay ku xadgudbeen oo ahay maaragtay muxuu ahay professional misconduct iyo muxuu ahay negligence causing death, qodobadaasoo dhan oo runtii dastuurka Soomaaliya uu dhigayo waa in la tixgeliyaa. Xeer ilaalinta iyo CID da arrintan iskaashadaan. Weliba waaxda ee xuquuqda aadanaha ee xeer ilaalinta waa inay arrintan si dhab oo qoto dheer u baartaa oo arrintan ay meel cad kusoo sheegtaa oo aan la iskaga harin runtii. Maxaa yeelay waa cadaalad darro waaye dulmigan dhacay oo isbitaalka geystan. Haddii laga aamuso, runtii wax isbitaalka ku eg ma noqonayo, wuxuu noqonaya mid caam ah oo bulshada saameeyo. Marka waxaasoo dhan waa in laga dhigdhigaa. Waa in aan aragnaa isbeddel weyn iyo maxkamadeyn iyo cid loo soo maxkamadeeyey oo maaragtay muxuu ahay maxkamadda gobolka Banaadir ay qaadaysa dacwadooda in aragnaa waaye oo ku saabsan isbitaalka. Waa in isbitaalka dhammaantiisa reform lagu sameeyo oo dib u habeen, runtii isbeddel dhammaystiran oo maaragtay muxuu ahay lagu sameeyo waax kasto ama department kasto. Maaragtay qaladaadkaas ay galeen shaqaalaha habeenkaas joogay iyo maamulka isbitaalkana waa inay ciqaabtiisa ay maraan runtii.
U dhigmato dhibkii ay geysteen oo negligence causing deathka ama dhimashadii dayacaadda daryeelka caafimaadka oo sababtay dhimasho cunugii dhashay inuu dhintay, waa in iyadana la helaa. Arrintaas oo dhan runtii waa muhiim. Waxaan marka xeerlaalinta kula tali lahaa iyo CID da inay ka noqdaan dhexdhexaad arrintan oo weliba ay si cadaalada u maaragta u baaraan kiiskan. Wasaaraddan waa inay dhexdhexaad ka noqotaa arrintan oo aysan faragelin. Waaxda xuquuqda aadanaha ee xeer ilaalintana waa inay arrintan runtii isha ku haysaa oo sida baarista u socoto ay maaragta u run sheegto oo waxa loo baahan yahay ama information gatheringka, xogta la rabo in la aruuriyo dhammaystiran oo si sax ay u aruuriyaan. Waa runtii intaas aan kusoo gabagabay lahay. Aad waa mahadsantihiin.